Arrimihii bariga haddaynu ku noqono, waxaa jirtay maxaabiis dhowaan aad isweydaarsateen ee Puntland. Maxaabiista qorshahay xukuumaddu ka lahayd maxaa ahayd?
Qorshaha ay xukuumaddu ka lahayd waxa weeyaan, kow, annagu uma aragno xal qof Soomaaliya in maxbuus ahaan uu Hargeysa u joogo. Wax weyn oo ay soo kordhinaysaana ma jirto. Puntland waan wada hadalay, arrinta nabadda gobolkan ka wada hadalay, maxaan ku dhahdaa, wixii hore ee dhacay ayaanu si dadban uga wada hadalay. Maxaabiis reer Somaliland oo ay halkaa ku hayeen baa jiray, maxaabiis kaloo reer Somaliland oo reer, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo iyaguna halkan joogay baa jiray. Inaan isweydaarsano ayaanu garanay, wax dee ku jabana runtii noomay muuqan.
Marka maxaa keenay in Khaatumo oo ka sokaysa Puntland oo maxaabiista ugu badan ee Somaliland haysa na aad ka boodaan, Puntland aad u boodaan oo aad maxaabiista isweydaarsataan?
Horta mabda'a xukuumaddu barigu si guud waa nabad. Waa in nabad laga helo. Annagu markii aanu nimi waxa aanu si cad u caddaynay in saddex qodob aan xoogga saarayno. Kow, in xabad joojin ay timaado oo dadkaasi waa dad walaalaa, waa dad is ah, dhibaata dhacday, waa dad reer Somaliland, reer Khaatumo, dhibaatadii dhacday sidii looga bogsan lahaa falowgeeda la galo, xabad joojin la sameeyo, wadada la furo, maxaabiistana lasii wada daayo, kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Approachka aanu ilaa hadda ku shaqaynanaana run ahaantii kaa weeye. Khaatumana ilaa hadda waanu ugu baaqinaa sidii loo sii dayn lahaa, maxaan ku dhahday, maamulka Soolbari sidii ay u sii dayn lahaayeen maxaabiista reer Somaliland ee ay hayaan. Markaas waa arrin aan ka shaqaynano, aan ku daba jirno, laakiin tiisa aanan weli sidii aan rabnay aanan ugu guuleysanin. Waanan rajaynaya haddii Ilaah yiraahdo inaan ku guuleysano aan sii daynayno, laakiin inaanay iyagu soo daynin ma xanibaysa maxbuus kaloo reer Somaliland oo meel kale ku xidhan inaad ka shaqaysa sidii loo soo dayn lahaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan maxaabiis kaloo reer Somaliland oo hooyooyinkood ay ku farxeen markii la soo daayey in aanu soo daynay oo ay Hargeysa yimaadeen, maanta qoysaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo reerahoodii ay la joogaan. Kuwa kalena waa ka shaqaynaynaa, waanan ku kalsoonay haddii la yidhaahdo inaan guryahooda keeni doono.
Arrinta Khaatumo idinka maxaa idinka qorshaysan?
Annaga Soolbari, maxaan ku dhahdaa, waxaan u aragnaa inay Somaliland tahay number one, dhul Somaliland na weeye. Waxaanan ka shaqeynaa sidii ay Somaliland dib ugu soo noqon lahaayeen. Qaabkaan uga shaqeynanaa xabad maaha, qori maaha, maxaan ku dhahdaa, inaynu ku duulo maaha, laakiintiise waa wada hadal, waa nabad, waa isfahan, taasaanu ka shaqeynaa insha Allah. Waana iman doontaa xilligeeda.
Wax wada hadala oo idin dhex maray ma jiraan?
May ilaa hadda.
Khaatumo waxay hayaan maxaabiista ugu badan. Dooda ay dad badan oo reer Khaatumo qabaan, ama sidaa dad ku dhigteenba bariga gobolka Sool ay qabaan, waxa weeye annaga oo maxaabiistii ugu badneed haynaa ayay Somaliland naga dooratay Puntland. Saas daraaddeed arrintaas miyaanay sii fogeyneyn in arrimaha maxaabiista la isdhaafsado?
Ma sii fogeynayso, runna maaha arrintaasi. Maalintii koowaad ee xukunka aanu nimi waxaanu bilownay in aanu cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, aan la hadli karno aan la hadallo, kala hadalana sida arrinta maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa. Offerkana markiiba aan bixino. Waxaad ogeyd oday dhaqameed Soomaalida Ethiopia ahi inay tageen Laascaanood, Hargeysana ay yimaadeen. Waxyaabahay doonayeen inay ka shaqeeyaan aan ilaa hadda u suurtagelin, ilaa haddana ay ka shaqeynayaan, taasaa ka mid ahayd in maxaabiista lasii daayo, wadada la furo, dadku nabad ku wada noolaadaan, arrinta siyaasaddana, maxaan ku dhahdaa, laga wada hadlo oo laga sheekaysto. Markaas run maaha in aanu dhaafnay oo aanu Puntland u dhaafnay, laakiin tiise weli xaggaas aanay waxba ka suuragelin.
Marka arrintaa ay madax dhaqameedku garwadeenka ka ahaayeen deegaanka Soomaalidu maxaa hortaagan? Ma dhinaciina, ma dhinaca kale?
Run ahaantii waxaa laga yaabaa inay u badan tahay isfahmi waa, maxaan ku dhahday, nimanka oo Sool Bari laftoodu inaanay cohesive maamul oo dhisan oo de structure dowladnimo leh aanay ahayn, talooyinku bokatyo kala duwan ay ku jiraan, taa lafteeda ay problem abuurayso.
Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay aada uga cadhoodeen saraakiishii aad sii daysay inaad Puntland ku wareejiseen, oo ahaa kuwii ugu darajada sarreeyey ciidankii maxaabiista ahaa ee Somaliland qabatay, dagaal ku qabatay. Dadkaasi waxay ku doodayaan in saraakiisha ku xidhan Laascaanood saraakiishii u dhigmayey ay ahayd in lagula doodo oo iyaga laysku bedesho aad sii dayseen, kuwii saraakiishii sarsare ee Somalilandna Laascaanood ay ku xidhan yihiin. Ma kuu muuqataa dhaliishaas?
Run ahaantii deertu waxa fiican dadku inay dhug u yeeshaan isbeddelka siyaasadda had iyo jeer ka dhacaya deegaanada gobolka ka dhacaya. Shalay hadday Puntland iyo Sool Bari, maxaan ku rahdaa, nimanka jooga ay iska dhinac dagaalamayeen, maanta xaaladoodu aad iyo aad bay tii uga duwanta. Marka qof sarkaalahoo reer Puntland ah, maxaan ku dhahday, iyaga agtooda maanta inaanu miisaanku inaga agteena ka leeyahay ka yeelanin baa laga yaabaa. Saraakiisha Somaliland ee naga xidhan waxaan u aragnaa cid u dhigantaa inaanay jirin. Waa niman qiimo badan, qarankeena waqti fara badan geliyey, maxaan ku dhahdaa, geesiyaala. Waxaanan ka shaqeynaa sidii ay u iman lahaayeen guryahoodii. Waanay nabad qabaan, way fiican yihiin, waan ka warqabnaa. Madaxweynahana arrin kaga culus oo kaga culus inuu maxaabiista guryahoodii keeno oo waqtigu geliyo uu geliyo wax kale uu geliyo, run ahaantii ma jirto. Agtiisa way ku culus tahay, waqti badan buu geliyaa, wuu ka shaqeynayaa. Waxaanan aaminsan insha Allah maxaabiistaasi inay guryahooda iman doonto.
Laakiin saraakiisha qeyb ka mid a caruurtoodii oo xilligii mudaharaadka uu Burco ka dhacayay aanu la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in xitaa xukuumaddu wax macluumaada la socodsiin, aanay waxba la wadaagin aanay. Markaa sidaad u leedahay xidhiidh baanu la leenahay haddii aydan dadkooda waxba la socodsiin axwaalada?
Run ahaantii dadkooda waa lala socodsiiyaa. Dowladdu halkan wafdi bay ka dirtay, qoysaska way la kulmeen, way arkeen, way sheekaysteen, xiriir wanaagsan ilaa hadda way leeyihiin.
Arrinta bariga intaynaan ka bixin, iminka xiisadu waxay ka taagan tahay bariga gobolka Sanaag oo ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwo kale oo laleeyahay waxay xidhiir la leeyihiin ama gacansaar federaalku ay isku haystaan. Idinku arrintaa bariga Sanaag ka taagan sidaad u aragtaan?
Artu waxa weeyaan laba dhinac bay leedahay. Dhinaca koowaad, Sool, waxaan ujeedaa Sanaag, iyada lafteeda dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay mar qabiil buu salka ku hayay. Somaliland waxa ay ku dadaashay inay dagaalkaa joojiso, ay nabad u dhigto dadka deegaankaas walaalaha ah. Waana ka shaqeynaysaa, meel fiican bay maraysaa in nabadaa la dhigo oo, maxaan ku dhahdaa, gogoshaasi Ceerigaabo la dhigo si gobolku nabadiisu ay usoo wada noqoto, gacanta Somalilandna uu soo wada galo. Nimanka, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya isku daygooda imaanshaha oo ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan gobolka Sanaag, waxaan u aragnaa inay iska tahay naftaagwa, tamarna aanay u haynin, resourcesna aanay u haynin, farsamo xumo iyo caqli xumona ay ka tahay inay isku dayaan inay qori dab leh la yimaadaan, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag. Dadka gobolka Sanaag jooga, weliba bariga Sanaag jooga, dad badan oo waxa weeyaan maanta u hilowsan Somaliland iyo sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen Ceerigaabo, dagaaladii loo daweyn lahaa ayaa jooga. Dabcan meelo kamid ahoo ay Puntland weligeedba saameyn ku lahayd way, maxaan ku dhahday, way jirta. Waxaanan ka shaqeynaynaa dadkaasi marnaba qori iyo xabad iyo, maxaan ku dhahdaa, intaan la dhacno qasab mabda'a Somaliland ku wada qaata ma odhanayno, laakiin tiise dadkaasi inay ku qancaan inay kan wax ku leeyihiin Somaliland ay toodii tahay, madaxay ka noqon karaan, madaxweyne ay ka noqon karaan. Shaqadaasina waxaan isleeyahay gobolka Sanaag way ka dhowdahay Tasool inay si wanaagsan u dhammaato, insha Allah.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Golaha wasiiradu waa kii hakiyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan si cad shacbiga reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu sheego, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya 12 sannadood bay socdeen, guulla lagama gaadhin. Annagu qorshaha way noogu jireen wadahadaladu, programkaygii siyaasiga ahaana way ku jireen, waayo waxaanu arkaynay, welina u aragnaa, in wadahadaladu ay xal u noqon karaan mashaakilaadka faraha badan ee ina dhex yaalla innaga iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa run ahaantii nasiib darro ah in xukuumadda Muqdisho joogtaa ay baabiisay mabaadi'dii aasaaska wadahadalada u ahaa. Wadahadalada aasaas waxa uu ahaa waxa la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya, ama haddii si kale loo idhaahdo, maxaan ku dhahday, taariikh ahaan la yaqaano oo loo yaqaanay waqooyi iyo koonfur, xilli kala duwan xornimadooda qaatay, xuduudahooda la kala garanayo oo ay cad yihiin. Marka mabda'ii ay ku fadhiday ahaa in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya ayay run ahaantii Soomaaliya baabiisay. Mabda'ii bay ka hor timi, Laascaanood bay timi, dagaal bay ka riday, qori dabla bay la timi. Sanaag baynu ognahay inay, maxaan ku dhahday, hadda ka wado. Markaa nooma muuqdo dariiq maanta wadahadaladaasi lagu tegi karo oo lagu geli karo ilaa iyo inta ay ka imanayso faham in la fahmo, maxaan ku dhahday, wixii wadahadalladan lagu bilaabay iyo mabaadi'dii lagu bilaabay aasaaska u ahaa inay miiska kusoo noqdaan.
Laakiin mabdahan waad aaminsantihiin in wadahadalladaasi ay yihiin xal?
Mabda ahaan waxaanu aaminsannahay in wadahadalladu ay xal yihiin, ay tahay in la wada hadlo. Maxaan ku dhahday, kaasaanay markii horeba mabda'aasay ku dhisnayd, kaasuu madaxweyne Siilaanyo ku bilaabay, kaasuu madaxweyne Muuse ku tegey wadahadallada kaga qayb galay. Waa mabda, maxaan ku dhahday, Somaliland oo dhami ay aaminsan tahay in wadahadalladu ay yihiin dariiq xal keeni kara. Laakiin tiise maanta xukuumadda joogtaa inay Soomaaliya ay ka baydhay dariiqii, anaguna aanan la beydhi karin dariiqa ay ka baydhay.
Golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen qaraar ay soo saareen in cadowgooda koowaad yahay Al-Shabaab, cadowgooda labaadna uu yahay gooni goosadka oo ay ula jeedaan Somaliland. Mabda ahaan saad u aragtaan inaad wadahadal la gashaan wadan cadowgooda labaad idin yaqaana?
Horta mid waa mabda oo, maxaan ku dhahday, arrinta wadahadal, qofkaasaan wada hadlaynaa, jacayl iyo nacayb midna kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay dano. Somaliland danay leedahay. Danta ay leedahay waa inay Soomaali kala baxaan oo ay Soomaali kala gurtaan oo ay noqoto dal iskeedu taagan oo madax bannaan. Duruuftaasaa keenaysa in wadahadal u yimaado. Dunida tiyo xabad la isla dhacaya ayaa haddana la wada hadlaa. Ukraine iyo maanta Ruushku iyagoo xabad isla dhacaya ayaa haddana, maxaan ku dhahday, oo dad ay haddana maxaabiis isweydaarsanayaan, maxaan ku dhahdaa, wada hadlayaan, sidii ay u heshiin lahaayeen ay ka wada hadlayaan. Markaas Muqdisho jacaylna kama rabno, maxaan ku dhahdaa, nacaybna kama rabno, laakiin se waxaan ka rabnaa danaha naga dhexeeya markay ku habboonaato in aan ka wada hadalno. Maanta laakiin inaanu ka wada hadalno waxaa baabiiyey dhaqankooda iyo inay, maxaan ku dhahday, ka guureen wixii wada hadalladaasi aasaaska u ahaa. Taariikhdaa caddaynaysa, sharcigaa caddaynaya Somaliland iyo Soomaaliya inay xuduudo qeexan oo la yaqaano ay kala lahaayeen. Marka inay tii soo fargeliyaan, run ahaantii waxaanu aqbali karno oo, maxaan ku dhahday, la yeeli kara maaha.
Maxaa shardi ku xidhasaan adigu?
Dee weligan kuu sheegaya, wadahadalladaasi waa inay kusoo noqdaan, maxaan ku dhahdaay, basekii ay wadahadalladaasi lahaayeen. Waa inan taaka Somaliland ka mid a aanay Soomaaliya isku dayin inay saameyn gaara ku yeelato.
Haddii gacan saddexaad idi dhexdhexaadiso oo iminka ay gacan saddexaad tidhaahdo waan idin dhexdhexaadinanaa, diyaar mawtiin?
Dee dhexdhexaadintu mabaadiday ku fadhida ayay ku xidhnaanaysaa haddii la yidhaahdo.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan, inkastoo aanan xaqiijin, in aada xukuumad ahaan xidhiidh fiican la leedihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaas daraaddeed aada dooneysaan in xukunka uu kusoo laabto Farmaajo, markaa kadibna aada wadahadal la gashaan, wadahadalka aada bilowdaan. Arrintaasi ma jirtaa?
May, waxba kama jiraan. Anagu, maxaan ku dhahday, Soomaaliya qofka madaxweynaha ka noqonaya ma kala jecelin. Waxaan jecelahay in ciddii ku dhaqmaysa mabaadi'da is ixtiraamka, walaaltinimada ah, Soomaalinimada ah, diyaarka u ah inay Soomaali iyada oo nabada oo walaalaha ay kala baxdo.
Heshiis baa jira ama is-afgarad Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeyey. Heshiiskaas ama is-afgaradkaasi xagu maraya?
Maadaama aanu madaxweynuhu weli tegin, conversationka weli Ethiopia lamaanaan yeelanin. Marka insha Allah markaan conversationka Ethiopia la yeelano ee aan ka wada sheekeysano ayaanu si faahfaahsan insha Allah uga hadli doonaa.
Idinku hore markaad mucaaradka ahaydeen waxaad u sheegtay inaydan heshiiskaasi arag. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maruu hadlay waxa uu sheegay inaan lagu wareejin heshiiskaas ama is-afgaradka. Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cirro haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaad saluugteen ma ku jiraa?
Waxaan jecelahay heshiiskaasi marka oo aan Ethiopia u tagno ayaan kala wada hadlaynaa. Heshiisyadana idaacadaha iyo TV-yada laguma galo, waa la wada fadhiistaa, discussion baa laga galaa, wixii labada wadanba u danah baa la yeelaa. Markaasi heshiiskaas madaxweynaha haya, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo fursadda koowaad ee aanu kula kulanno ra-iisul wasaaraha Ethiopia arrimaha aan ka wada hadli doono inuu ka mid noqon doono.
Laakiin 7 bilood baa gacanta ku hayseen, xukuumaddii hore idinku wareejisay is-afgaradka. Wax mowqifa ilaa hadda ama istaraatiijiyadaad shacabka u sheegi karto mowqifkiina?
Annaga mowqifkayga waxa weeyaan wax kasta oo Somaliland dan u ah oo, maxaan ku dhahday, danta Somaliland ku jirto inaan ka shaqeyno haddii Ilaha yidhaahdo. Waana ka shaqeynaynaa Ethiopia inaan heshiisyo la gallo, heshiisyo waaweyn la gallo, maxaan ku dhahdaa, dekadaheena ay isticmaasho, dhaqaalaheenu isdhex galo, laba wadan oo wax weyn wada qabsada aynu noqono. Dad Somaliland baanu u aragnaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo in waxaa taabanaya aan kala soo noqon doono markaanu tagno haddii Ilaha yidhaahdo.
Xilligaad aad heshiiska la galay idinku mucaaradka haydan, waxaad sheegteen in heshiiska markaad aragtaan aada go'aan gaadhaysaan oo markaa aydan mowqif rasmiya qaadan. Suurtagal ma tahay in mowqif la'aanta aydan weli bayaamin karin ay Ethiopia idinkaga cagajiidayso in ay soo dedejiso casuumadeeda?
Horta Ethiopia inay soo dedejiso casuumadeeda nagama cagajiidayso. Waan kuu sheegay, Ethiopia xiriir wanaagsan ayaynu leenahay. Wasiirkeeni arrimaha dibadduna 2 wiig ka hor ayuu joogay Addis Ababa oo run ahaantii si fiican oo weyn loo qaabilay oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ay usoo sheekaysteen. Laakiintiise wax waliba madal buu leeyahay. Heshiiskaas iyo ka hadalkiisa iyo furfurkiisu madashiisaan la tagana haddii la yidhaahdo.
Laakiin afcaasha ayay dowladuhu qiimeeyaan. Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn heshiiska uga soo horjeeday ee Ethiopiana ay isku dhaceen, oo runtii dhowr goor aad ogeyd inay xataa tidhi annaga idiin soo bandhigana dekade ee dekedaa joojiya iyo maalgashigeeda iyo heshiiska. Inaad safarkiinii koobaad ku tagteen, inaad cilaaqaadkeedii soo celiseen, in aad wax walba muujiseen, suurtagal ma tahay inay Ethiopia ay ka dido?
Ethiopia iyo Jabuuti xiriir bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuu tagaa Jabuuti. Innaga markaa inaynu Jabuuti tagno wax inoo diidaya ma jirto. Midna waxaan doonayaa inay dee siyaasiyiinta iyo shacbiguba ay fahmaan, waddankaasi waddankaa lama hadlo, innaga siyaasaddeena kuma jaangoynayno.
Siyaasadeenna waxaynu ku jaangoynaynaa innaga maxaa wadankaa inaynu la hadalla dan inoogu jirta. Wadan madax bannaan baynu rabnaa inay noqono. Siyaasadeenna waa u madax bannaannahay, wax badan oo aynu dunida u ofargarayna ayaynu haynaa. Siyaasadeenna kuma jaangoynayno wadan hebel wadan hebel lama hadlo. Waxaynu ku jaangoynaynaa Somaliland wadankaa maxaa faa'iido ugu jirta, xidhiidh noocee baynu la yeelan karnaa. Xidhiidhyadu noocyo badan bay leeyihin, amni bay leeyihin, dhaqaalay leeyihin, siyaasad bay leeyihin. Wadamaa dhaqaale yeelanaysaan, maxaan ku wadamaa amni yeelanaysaan, wadamaa siyaasad yeelanaysaan, wadamaa intaba aydun, maxaan ku rahdaa, yeelanaysaan. Waxaan ka shaqeynaynaa Somaliland inay dunida inta ugu badan ee ay gaari karto, ee ay iskaashi la samayn karto, ee ay mid dhaqaale la samayn karto, mid siyaasadeed la samayn karto, ay haddii la yirahdo gaadho. Annaga oo mabda'a aan ku dul dhisanaa uu yahay maxaa Somaliland dan ugu jira ee ay Somaliland ka faa'iidaysa, ee aan eegahaynin wadankaas yuu la hadlaa, yuu la sheekaystaa, yuu u tagaa. Wadan waliba markuu doono ayuu wadanka kale, maxaan ku dhahdaa, u tagaa. Marka Ethiopia iyo Jabuutina IGADna waa ku wada jiraan, xidhiidh fiicanna waa leeyihiin. Madaxweynaha Jabuuti waa tagaa Addis Ababa, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopiana waa tagaa, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti. Marka ma jirto sabab inagu aynu isu weydiino Jabuuti iyo Ethiopia arrin bay beri isu khilaafeen, inagu maxaynu Jabuuti u tagnay. Ana waxaan isleeyahay taasi waxay muujinaysaa faham darro siyaasadeed.
Saacad wasiir, maadaama heshiiska ama isafgaradkaa hore loo gaadhay, hadduu ra-iisul wasaaraha Ethiopia idinku yidhaahdo waxaan doonayaa in heshiiskaa sidiisa loo fuliyo, idinkuna aad sidiisa u dhaqangelisaan, maxaa qorshe idinka yaala?
De waa hypothetical, marka ma garanaysaa hadday sidaasi dhacdo, saasi dhacdo, saasi dhacdo, laakiin anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu, maxaan ku dhahdaa, miiska ku habboon aanu conversationka ku yeelano, dowladda Ethiopia kala wada hadallo, wax labada wadan badan waa inay kasoo baxaan insha Allah.
Arrinta gudaha haddaynu usoo noqono, waxaa jira waxyaaba aad markii hore dhaliili jirteen laakiin iminka aad idinkuna ku dhaqantaan, oo dhinaca xuquuqul insaanka aynu ku bilowno. Waxaad aada u dhaliili jirteen oo aada uga soo horjeedeen in saxaafadda la xidho. Muddo 7 bilood aad joogteen waxaa xidheen 16 saxafi, waana inuu dhigantaa in uu madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku xidheen hal sano, ayaa idinku 6 bilood ku xidheen. Soo been ummadda maydaan sheegin?
Waxaan jecelahay inaan saxaafadda xadhigga ka raaligeliyo, qiro khalad aanu gallay xukumad ahaan inay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanay dib u dhicin. Isbeddel marka aad doonaysa inaad samayso, isbeddelku maalin iyo laba kuma dhaco. Waxa dadka xidhaa ashkhaas maaha, waa system. Systemkaasaanaan rabnaa inaan wax weyn haddii la yiraahdo aan ka bedelno. Marka mar labaad baan ku celinayaa, saxaafadda waa jecelahay. Waxaan u aragnaa inay duruuf adag ku shaqeynayaan. Waxyaaba badan oo inaga khaldan waa jiraan, maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto ethicska iyo nidaamka ay saxaafaddu u shaqeynayso iyo sida ay wax u sheegayso, laakiin taasi ma saamaxayso in xabsiyada lagu guro oo la xidhxidho. Khalad dhacay baan u aragnaa, xukuumaddeeda ka dhacay, waa ka garaabaynaa, waa ka raali gelinaynaa, waxaana ku dadaalnaa inaanay dib u dhicin haddii la yiraahdo.
Saacad wasiir, waxaa kale oo jirtaa xilligaad mucaaradka ahaydeen waxaad sheegi jirteen in dad shacaba ciidanku ay rasaas toosa ku laayeen oo mudaharaadaya. Idinku intii aad joogteen dad mudaharaad dhigaya oo weliba ka cabanaya in saraakiishoodii ay xidhan tahay u mudaharaadaya, oo saraakiishii ciidanka oo xidhan u mudaharaadaya, ayaad rasaas nool nool la dhacdeen. Labaa dhintay, dhowr iyo afartanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale iminka tii ugu dambeysay Agabar laba qof oo shacaba ayaa ku dhintay. So waxaad shalay ka mudaharaadayseen maanta toos uguma dhaqmaysaa?
Arrinta Burco iyo misinformationka run ahaantii Burco la geliyey ee ka dhacay, marnaba harto dad reer Somaliland inay dhintaan waan ka xunnahay oo waan kasoo horjeednaa. Ama Agabar ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto. Booliiskeenu capacitygiisu uu rabshadaha kaga hortagaa way xadidantahay. Marar badanna waxaa laga yaabaa inay duruufi, maxaan ku rahday, ku keento inuu askarigu xabad rido, laakiin tiise Waana erooyinka run ahaantii reformka weyn u baahan. Anagu hadda waxaan joognaa 6 bilood, 7 bilood oo wax dhiman. Xal oo, maxaan ku idhahdaa, sixriya ma keeni karno. Booliisku siduu u shaqayn jiray oo dhan inta aanu maalin soo toosno dabadeetana isma bedelayso. Isbedeladu time bay qaataan. Booliisku si uu uga hortago rabshadaha si nabadgelyo ah, wuxuu u baahan yahay inuu tababarkii u baahnaa helo, wuxuu u baahan yahay inuu qalabkii u baahnaa helo, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaay, inuu u diyaar garoobo. Tii baan ka shaqeynana inuu booliisku diyaar u noqon karo inuu si nabadgelyo ah rabshadaha noocaas oo kale kaga hortago. Sidoo kale waxaa dhacda dee xarumihii dowladda in la weeraray oo dhibaatooyin loo geystay. Burco oo kale waad ka warhaysaa, documents la baabiiyey. Markaas inay dad dhintaan waanan tacsiyadeynaynaa, waanan ka xun.
Saacad wasiir, laakiin waxaad tidhi in dub habeyn lagu sameeyo booliska ayaanu dooneynaa oo reform lagu sameeyo, laakiin halkaad ka bilowdeenba waxa weeye inaad taliye military aad u magacowdeen booliska, oo dad badan ay walaac ka muujiyeen in nin militariga ka yimi aad u magacowdaan, iyadoo jiraan saraakiil boolis oo intaasoo sano soo tababaranayo halkaa. Miyaanay u muuqan inaydaan diyaar ba u ahayn inaad reform ku samaysaan ama
Diyaar baanu nahay in reform ku sameyno. Haddii Ilahay dhahdana waad arki doontaa. Booliisku waxa uu galaa sectorka weyn ee cadaaladda. Cadaaladdeenu si ay u wanaagsanaatana qaybo fara badan oo hay'ado kala duwan baa ka qayb qaata. Octoobar bisha soo socota, haddii la yiraahdo, shir weyn oo cadaaladda baan qabananaa. Shirkaa waxaan kusoo bandhigaynaa tallaabooyinka oo concrete-ka ah oo aan qaadayno si cadaaladdeenu ay u taabato qof kasta oo reer Somaliland. Garsoorka ka mid a, maxaan ku dhahdaa, xeer ilaalinta ka mid a, maxaan ku dhahdaa, booliiska ka mid a, meelaha dad dalka jeelasha iyo lagu xidho ayaa ka mid a, inuu qofku dee cadaalad ku helo, maxaan ku dhahdaa, garyaqaan iyo systemka doodaha ee garyaqaanimada ka mid a, caseska iyo sida loo soo oogo ayaa ka mid a. Markaas run ahaantii waa chain dhan, silsilad isku xidhan oo haddii aanad silsiladaa wada hagaajinin aanay ay adkaanayso inay dadku result arkaan. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, marka aan shaqadaasi bilowno, haddii la yiraahdo October la gaadho ee aan soo bandhigno. Iminka booliiska waa ku wadnaa, tirakoobku waa ka qayb, tababaradu, maxaan ku dhahdaay, waa ka qayb, saldhigyadii inaan dib u habayno run ahaantii waa ka qayb. Saldhigga Hargeysa maanta haddaad tagto, sida loo habeeyey, sida laga dhigay meel qofka marka lagu xidho, dowladdu passive maaha, mar walba qof baa dembi galaya oo la xidhaya. Qofka marka lagu xidho inuu meel uu ku noolaan karo oo uu, maxaan ku dhahdaa, geli karo oo lagu hayn karo ay noqon karto. Markaas kii New Hargeysa saldhiggii labaad baa iminka dib u habeyntiisii la bilaabaya. Markaas waa run, dhaliilo way jiraan, waanay jirayaan, laakiin tiise waxaan jecelahay in waktina aynu isa siino, xukuumaddana loo ogolaado fursad ay isbedelada ay rabta ay ku keenta, haddii la yidhahdo. Waanan hubaa meelaha ugu waaweyn ee aan wax ka bedeli doono inay cadaaladdaasi noqon doonto.